Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Mahad Family oo anigoo Mahada iyo
Waa Bile, waxaana ahay macalin u shaqeeya caruurta.
Wadaage quantity-ga caruurta waxaa ka faa'iido badan quality-ga. Maasha Allah, haddii caruurtu way wanaagsan tahay, caruur badan, alxamdulilah, haddii Ilaahay ku kelmadaha waxaa jira Soomaalidu ay inta badan isticmaasho: maxaad u guursan weyday? Maxaad u dhali weyday? Maxaad haddana u guursan weyday? Maxaad u labeyn weyday? Waxyaalahaas qaar bay badiyaan ee Soomaalidu ku hadlaan. Marka ugu horeysa kelmadda ay odhanayaan waxa weye, "Ma guursatay?" ayaa lagu leeyahay. Oo maxaad u guursan weyday? Markaad guursatid waxaa lagu leeyahay, oo ilmo ma uur miyaadan lahayn baa qofka dumarka markay pressureku inta badan dumarku ku socdaa, oo miyaadan dhalin? Hadday dhasho waxaa leeyahay, marka ilmo kale ma lihid miyaa? Ilmahaas ku koraan mujtamac wanaagsan oo deris ah, farxad oo derisku aad isku dayso. Dad baad waxaad arkaysaa, ha u tegin deriskaaga guriga, ha u tegin, waa gaale, waa sidan, waa farxaddu ma aha taa. Ilmahaasi iskuulkula dhigtaa.
Labayaan uma araga bidhantaysho dushaan ka barto dhegtaa bogatee, dushaan ka barto dhegtaa bogatee. Adaa ku barbaaray bayt wacanoo hooy saara amarka boqorkiiyo buuxiyo faralko.